صلى الله على من خص بالإسراء للحرم الأقصى. صلى الله على من أوصى أن يسرج بالزيت الأفخم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. صدق الله العظيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إن شاء الله تعالى sidii ballantaynu ahayd ama horey loo iclaamiyey, bilmunaasaba waxaynu caawa in sha Allahu tacaala wax ka dhihi doonaa dheelmintii nabigeena la dheelmiyey sala Allahu calayhi wasalam, iyo micraajkii nabigeena loo suubiyey sala Allahu calayhi wasalam, iyo duruusta mustafaadadaynu ka faa'iidaysan karno. Intaana mawduucayna hore u galin, waxaan ku shukrinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu noo soo karsiiyey inaan salaaddii maqribka ahayd jamaaco ku soo gudanno, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna makaniyo inaan weli masjidkii fadhinno oon ictikaaf niyoonno, masjidka dhinacana naga bixin. Siisme Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa sida uu noo karsiiyey inuu nooga aqbalo, wa huwa alqaadiru calaa dalik. Allah naga aqbalo. Ikhwat aliimaan, waxaad ogtihiin nabigeena Moxamed calayhi asalaatu wassalaam in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo cahdigiisa soo cusboonaysiinahay inuu dheelmiyey. Alisraa waalmicraaj waxay ku sugan tahay Qur'aanka iyo sunnada intaba. Dheelmintii nabigeena la dheelmiyey sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Suuratu Lisraa, aayadda ugu horraysa, halkaasuu kusoo khulaaseeyey: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Amaa micraajku, culummadu waxay leeyihiin agtarkiisu axaadiista ayuu ku cadyahay, walaakin Suuratu Najmi ama aayadihii hadda aan aqrina qeybo ka mida Ilaahay wuxuu ku ishaaray micraajkii. Walaqad ra'aahu naslatan ukhra cinda sidrati almuntaha cindaha jannatu lma'wa. Markuu Ilaahay leeyahay, micraajkii buu ishaarahaya subxaanahu wa tacaala. Waxay culummadu isu qabtaan waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam alisraa walmicraaj loo suubiyey. Waxay tilmaamaan in sanadii 12aad ama hijradii nabiga markuu ka dhiman yahay uu Madiine u hijrooday 18 bilood in nabigeena la dheelmiyey sala Allahu calayhi wasalam. Sida Tabaqaat Alkubra uu kusoo guurinhayo Alxaafid, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ka dhidhneed inuu hijroodo Madiina Sanad iyo wax, sanad iyo 6 bilood, muddo 18 bilood ku aadan yaa nabigeena la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam. Dheelmintii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay ka timaaday bacdamaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadii iyo dadaalkii iyo juhdigii Maka uu ka wada lagu dhibay sala allahu calayhi wasalam. 10 sano wax ka badan ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ummadda diinka ugu yeerahayey, islaamnimada ugu yeerahayey, towxiidka ugu yeerahayay. Waa lagu dhibay arrintaas nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Weliba markuu Daa'if tegey wuxuu kala kulmay wuxuusan tawaqucaynin ama filanaynin. Meeshii Daa'if ahayd buu nabigeena aaday sala allahu calayhi wasalam, asagoo qabaa'ilkiis ku bandhigahaya kana doonaya inay u gargaaraan, asagana uu diinka Ilaahay ugu gargaaro. Walaakiin jawaab adag iyo gacanka hadal labada waa isugu dareen, lidarajati inay nabiga ka dhiijiyaan sala allahu calayhi wasalam. Isla waqtiga ayadaa waxaa la soo dhaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjadiisii Khadiija oo nabiga garab taagneed, xagga maadigana ku garab taagneed, macnawiyanna u garab taagneed, inay geeriyootay. Weliba uusan ku tukanin sayidatana Khadiija, lianna salaada markaa weli lama jirin. Adeerkiisa Abu Taalib oo ka hor taagnaa kufaaru Quraysh dhibkoodina isla sanadkaas ayuu geeriyooday, ilaa caamulxusni sanadkaa loo bixiyey. Dhowr walxood oo nabiga calayhi salaatu wasalaam casiimadii iyo juhdigii iyo dadaalkooday ka hor imaanaysaa iskugu tegey. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, haddii ay rey Daa'if diideen inay albaabada kaa furaan, haddii qabaa'ilka inay ku qaataan ay kula shaqeeyaan oo diinka Ilaahay u gargaaraan diideen, toddobada samaan kuu furaynaa in loo dhahay oo kale. Nabiga waa la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam. Nabigu dheelmiintiis waxay ka bilaabatay habeen habeenada ka mid a isagoo jiifa beytu Ummi Hani bintu Abi Taalib, inuu hal mar saqafkii furmay, waaba laba malagoo soo degahaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saqafkii korkiisii bay la aadeen, sadrigiisa ayay jeexeen, maau Zamzam aad taqaanaan bay ku dhaqeen. Markaasaa xikma iyo yaqiin baa laga buuxiyey, lianna waxyaalaha uu socdo inuu arko waxyaalo aad iyo aad u waaweyn wey. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, waxyaalo waaweyn ayuu soo arki doonaa. Saa darteed qalbigiisa waxaa loo diyaariyey waxyaalaha waaweyn uu soo arki doono inuu u diyaar garoobo. Maau Zamzam baa lagu dhaqay, markaasaa xikmo iyo yaqiin laga buuxiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo bandhigay khamri iyo caana loo dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu doortay nabiga calayhi salaatu wasalaam caanihii. Markaasuu malakul Jibriil wuxuu ku yidhi, adiga iyo ummadaadaba fitradii baad doorateen, haddii aad khamrada dooran lahayd waad baadiyoobi lahaydaan buu ku yidhi. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay buraaq halkaa iyo Baytulmaqdis geysa. Xalaqada ambiyadii ay buraaqda iyo daabaadka ay saaran yihiin ku xidhan jireen ayuu buraaqdii ku xirtay. Baqashu waa ay ka weyn tahay baa la yidhaahdaa, waa tahay dhe, faraskuna waa ay ka yartahay. Halkii mar tallaabtu ay qaadaysana waxaa waye muntaha albasar, aragga intuu ku egyahay ay hal mar tallaabsanaysaa. Baytulmaqdis ayuu ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tujiyey. Halkaa waxaa ku ekaa micraajkii, kadib halkaa waxaa ku ekaa israagii ama dheelmintii, kadib micraajkiiba halkaa ka bilowday xaggii samaawaadka toddobada in lala aado. Waxay ka bilaabeen samaau dunya, waaba abuuna Aadam oo samadii koowaad ay kula kulmay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahay marxaban binnabiyi asaalix waalibni asaalix. Meeshaa waxaan ka fahmaynaa aabbuhu inuu aad iyo aad daa'iman ugu farxo guusha wiilkiisa uu gaaro. Ile nabiyullaahi Moxamed waa duriyadii iyo faracii abuuna Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu wassalaam. Samadii labaad ayuu u gudbay, waaba Ciisa ibnu Maryam iyo ma arkaysaa Zakariya ibnu Yaxya calayhim assalaam. Halkaasay nabiyullaahi Moxamed ku soo dhoweeyeen oo ku salaameen oo khayr iyo wanaag ugu duceeyeen. Waaba samadii saddexaad buu usii tallaabay. Halkaana wuxuu kula kulmay nabiyullaahi Yuusuf oo jamaalkiisu iyo quruxdiisu ay nis tahay. Samadii afraad buu ma arkaysaa usii gudbay, halkaasna wuxuu kula kulmay nabiyullaahi Idriis. Wa rafacnaahu makaanan caliya, waa ka Ilaahay Qur-aanka kuu shaaray. Meeshaasuu nabiga ku salaamay, kuna soo dhoweeyey, khayr iyo wanaagna ugu rajeeyey, uguna duceeyey. Samadii shanaad ayuu u gudbay, waaba nabiyullaahi Haaruun akhu Muusa. Samadii lixaad waaba nabiyullaahi Muusa calayhim jamiican wacalaa nabiyina afdal asalaatu wassalaam. Salaan iyo farxad iyo reynreyn ayuu halkaas asagana ugu soo dhoweeyey. Samadii toddobaad waaba abuuna Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu wassalaam. Halkaasuu nebiga ku salaamay kuna soo dhoweeyey asagana. Markaasuu samadii toddobaad sii dhaafay, Sidrat almuntaha, Iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisii iyo aayaadkii waaweynaa aragtidoodii ayuu ma arkaysaa u dhaafo wey. Malakul Jibriil meeshaas ayuu ku haray. Wuxuu yidhi: weligayna Maxamedow meesha tan ma soo gaarin, maantana fadligaagaan ku soo gaaray. Haddii aan meeshaan gudbana baataysa inaan gubtaa la arkaa wey, waan guban hayaa buui. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii Nabiyullaahi Moxamed uu kula hadlay calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu u waxyooday wuxuu ku soo koobay: fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Ilaahay addoonkiisa wuxuu u waxyooday wixii uu u waxyooday. Tafsiil fara badan lama gelin. Waxyaalihii nabiga loo waxyoodoo lagala hadlay waxaa ka mid ahayd salaadahan aan tukanaynin hadda maqribka ugu dambeeyey. 50 salaadood baa nabigeena sala allahu calayhi wasalam markii hore lagu farad yeelay. 50kaas salaadood baa adiga iyo ummaddaada idinku farad yeelay baa la yidhi. Salaadahaas 50ka ayuu la soo noqday. Waaba Nabiyullaahi Muusa oo samanadii lixaad jooga oo leh: Maxamedow, anaa reer Bani Israa'iil in badan la soo joogay, suuragal maaha ummadaha salaadan tirada badan inay karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku noqo oo khafa iyo fududayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ku noqday, 10 baa laga soo dhimay ilaa ma arkaysaa laga soo gaaro shan salaadood wey. Intaas mar walba Nabiyullaahi Muusa baa wuxuu dhahay: anaa reer Bani Israa'iil la soo noolaaday, in badanna anigaa ku mucaanooday, ummaddaadu ma kari doonaan, lianna reer Bani Israa'iil waa ka tabaryar yihiin. Waa tahay, Ilaahay weydiiso inuu kuu fududeeyo ilaa laga soo gaaro shantan salaadood aan tukanayna wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bishaareeyey in salaadaha la tukanahayo ay shan yihiin, shan salaadood, walaakin ajirku ay helahayaan shantan salaadood inay la mid yihiin 50kii markii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala u farad yeelay. Alxamdu lilahi calaa dalik. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qayb yar ka mid ah habeenkii yaa israagaasuna dhacay, micraajkaasna dhacay, dheelmintuna dhacday, kor u qaadistuna dhacday. Isla markiiba saacado gudahooda nabiga waxaa lagu soo celiyey makaankii uu jiifay wey. Sidaasoo kale jannadii buu nabigeena soo maray sala allahu calayhi wasalam. Webigii Kowthar Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ugu ballan qaaday buu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale naartii baa la tusay iyo ummado lagu cadaabahayo, ummad kala duwan anwaacdeedu oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si un siyaalaha ka mida waa tahay u cadaabahaya ayaa nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam. In badan buu Malakul Jibriil weydiinahay kuwan maxay yihiin. Qisadu si ay mufasal ku tahay iyo makaankeedu waad aragteen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gogoshiisii laga qaaday baa lagu soo celiyey qayb ka mid oo habeenkii ah. Sida raajixana waxaa weeye in nabigeena calayhi salaatu wasalaam dheelmintii la dheelmiyey iyo kor u qaadistii loo qaaday nabigeena hal habeen inay wada dhacday oo hal mar inay ahayd. Sidoo kale bijasadihi wa ruuxihi in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu dheelmiyey baa raajix ah. Yaqdu ma ahayn, waa tadhe yaqdatan in nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dheelmiyey baa raajix. Ruuxdiisa bis lama qaadin siday ahlucilmi kale qabaan, manaan bis hawshu ma ahayn siday ahlucilmiga qaarkood qabaan. Jamhuuru culamaa'i salaf siday ku qabaan waxaa weeye ku wada tageen in nabigeena calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey, jasadkiisa iyo ruuxdiisa oo wada jirana nabigeena la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam. Haddii kor loo qaaday labadaa oo isla jirtana in loo qaaday sala allahu calayhi wasalam. Waagii markuu baryey nabigeena calayhi salaatu wasalaam asoo axwaashaas oo dhan soo maray, lagana doonahay ummadda inuu gaarsiiyo, oy salaadihii ka kow yihiin inuu ummadda gaarsiiyo, xagna garala meel uu wax ka bilaabo asagoo xijrigiisa iska fadhiyo, waaba Abujahal ninkii ahaa oo socda. Markaasuu yidhi: Maxamedow, bal saakana warran, maalinba waad kaad war noo keeni jirtay, saaka maxaad haysaa buu. Wuxuu yidhi: war baan hayaa. Warka aan hayo waxaa way buu yidhi xalay in lii dheelmiyey oo Baytulmaqdis aan tegey, haddana aan ka soo noqdoon kula joogo. Abujahal arrintaa fursad muhiima ayuu u arkay, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tilmaami jireen inuu beenaale yahay, nabigeena waxay ku tilmaami jireen sala allahu calayhi wasalam inuu saaxir yahay. Wuxuu yidhi allele haddiiba sixir la sheegahayo ama waali maantay u dhowdahay. Maxamedow, nin rag ma tahay buu yidhi, haddaan dadkii kuu keeno Quraysh, haddaan isku kaa keeno inaad hadalkaa dhihi ma dhiiran karaysaa buu ii keen buu ku yidhi. Nebigu ummadda siduu ku jamciye abu waysanaaba Ilaahay baa usoo diray ninka kale. Ummaddii baa la isku keenay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu imaaday naadigii Kacbada agteed. Waxaad ii sheegtay u sheeg buu yidhi ummadda. Marka asaga wuxuu filanahayaa nebigu hadduu sheego sala allahu calayh wasalam xaadisadaas In lagu kala baxayo tilmaamihii xumaa ee nabiga siin jireen inay xaqiiqo weyso. Markaasuu nebigu ku yidhi, habeenkii xalay ah waa lii dheelmiyey, meeshii Baytulmaqdis ahayd baa lii geeyey, waaga markuu baryana korkiina ayuu waaga iigu baryay. Ina mucjizo rabbaaniya inay tahay dad lagala hadliba ma aha, lianna iyagu waaba dad kufaar ahoo gaaloo, ma arkaysaa, weli islaamnimadiiba ma soo gelin. Dadkii waxay u qaybsameen baa layidhi maa bayna mudxikin, nin qosla waa tahay, wamaa bayna saakhirin, iyo nin jees jees, ma arkaysaa, Ilahay waa kuri hadalka ula dhaca. Lianna meesha uu ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Baytulmaqdis ah waxaa loo socdaa bil, soo noqoshadeeduna bil kale wey. Meel 2 bilood u baahan inuu yidhahdo xalay baa lay geeyey, haddana waan ka soo noqday, bay aad u qariibsadeen wey. Dad marka qowmka waxaa ku jiray Baytulmaqdis horay u aaday oo habka u dhisan yahay iyo, ma arkaysaa, kayfiyada uu yahay yaqaan. Markaasaa waxaa la yidhi, haddaadba xalay lagu dheelmiyo meeshaa lagu geeyey, nooga sheekee siduu u dhisan yahay iyo habka uu yahay. Lianna waxay xaqiiqa ahaan u ogyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhulkaas Shaam iyo Dimashq, ma arkaysaa, Baytulmaqdis xaggeeda hore u aaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa waa la kurbooday, lianna waqtiga la dheelmiyena habeen bay ahayd, waqtiga sida kayfiyada uu meeshaa ku booqdana ma ahayn in nabiga calayhi salaatu wasalaam tiirar iyo dhul uu fiiriyo wey. Waa tahay. Walaakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kurbadii waa ka qaado, beytkii oo dhammaystiran baa Ilaahay hortiisa keenay subxaanahu wa tacaala. Markaas wuxuu gudagalay inuu mid mid u tilmaamo, tiirtiir u tilmaamo, irid irid uu u tilmaamo wey. Markaasay dheen wixii ku saabsan tilmaam waa ka run sheegeen. Sixirkii ay nebiga kusii sheegi jireen bay ku sheegeen. Waxay guda galeen inay yidhahdaan in haada ilaa sixrun mubiin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dheelmintaa markii laga soo celiyey, waxay kaga hormareen sidoo kale Sayidina Abubakar radia allahu canhu ardaah, ay yidhahdeen ninkii saaxiibka ahaa waxa Ilaahay waa ku rin saaka uu sheegahay ma maqashay? Markaasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sheegay? Waxay dhaheen wuxuu leeyahay Baytulmaqdis baa xalay la ii dheelmiyo, saakana waaga wuxuu igu baryay anigoo Maka jooga. Markaasuu yidhi warkaas war ka weyn oo warkii samada ka imaaday ah baan ka rumaynay, warkaasna waan ka rumaynaynaa buu ku yidhi. Waa halka marka sifada ay ku baxday ah Sayidina Abubakr Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Almuhim, qisada aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Haddaan intaa ku soo koobno, waxa muhiimkaa waxaa waye duruusta aan ka faa'iidaysanayna maxay tahay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dheelmintii la dheelmiyey iyo kor u qaadistii nabigeena calayhi salaatu wasalaam loo qaaday ilaa samaawaati sabc, ilaa samaawaadkii toddobadaa uu ka dhaafo, meel aysan malag walaa malakul Jibriil hore u gaarin oo u gaaro, duruusta aan ka faa'iidaysanayna maxay tahay? Duruus dhowr ah oo inaan tilmaamna ay muhiim tahay baan ka wada faa'iidaysanaynaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu cana khayran. Darsiga kood waxaa waye tacwiid ullahi linabiyihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nabigiisii u bedel yeelahayo juhdigii iyo dadaalkii iyo dhaawacii dacwada ka soo gaarta. Waa tahay kaannamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay reer Daa'if iyo reer Maka haddii ay diideen in albaabada dacwada iyo khayrka awada ay kuu furaan, annakaa kuu furayna, Ilahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa tahay toddobadii samo albaabadoodii baan kuu furaynaa inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa muwaasaa wa tacziya lilaahi min Allahi linabiyihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa nabigiisa u tacziyeynhaya, xariirinhayo. Waana xikmada Leylat Lisraa walmicraaj lagu keenay in nabiga calayhi salaatu wasalaam loo muujiyo in xaqii uu ku taagan yahay, xaqa xaggiisana uu yahay, weliba aayaad oo waaweyn oo cidaama lasoo tusahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jannadii iyo naartii ay ka mid tahay. Darsiga kale en ka faa'iidaysanayna xusista mudan waxaa weeye fitnatu nnaasi wa imtixaani, dadka in la fitneeyo lana imtixaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa markuu suubinahayo, dadkii baa la rabaa in la kala saaro, maa bayna musadiqin wa mukadibin loo kala saaro, mid rumeeya oo warka ayadaa qaata oo sifo cajiiba oo sidqi ah meesha kala tago, la yidhaahdo Abubakar Asidiiq, iyo mid beeniya oo arrintaa ayada iska diido mukadib ah. Midka mukadibkee beeninahayana liyahlika man halaka can bayinatin wey. Waa in dadka marka la kala saaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala saaro maa bayna musadiqin wa mukadibin. Waxaa lagu imtixaamahayaa mucjisadaas weyn ee rabbaaniga ee cadiimka ay xasilay waqtiga ayada, dadka inay qaarkoodna rumeeyaan oo sifaad wan wanaagsan meeshaa kala tagaan, iyo kuwo qaarkood inay beeniyaan. Waa tay weliba waxaa la dhahaa kuwa iimaankooda uu daciifka ahaa qaarkood baaba hawshaa ku ridoowo wey. Waa tay Oo islaamnimadii aga baxay wey. Dadkaa marka la kala saarahayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala saarahayaa wey. Warka ah waa rumaynahayaa oo muslim baan oo mu'min baan baa sidaasaa lagu dhaafahayaa, meeshaa ma yaallo wey. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Kan saddexaad waxaa weeye, ama darsiga saddexaad aynu ka qaadanayna nabiga dheelmintiisa sala Allahu calayhi wasalam, waxaa weeye bayaanu sidqi nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam runtiisii caddeyn la caddeynayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay risaala, wuxuu sheegay Qur'aan inuu ku soo degahay, wuxuu sheegay towxiid buu sheegay. Runtiisii baa nabiga marka calayhi salaatu wasalaam la caddaynhayaa. Waa tahay. Weliba waxaa la yidhahdaa micraajku nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada markii hore kalama hadlin, lianna marka hore waa inay israagu oo dheelmintii ah ay rumeeyaan. Si marka micraajka ay u rumeeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii hore nabigeena maba kor umaba qaadinba. Wuxuu la heli karay nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka in laga qaado. Waxaa la heli kara nabigeena calayhi salaatu wasalaam in Maka laga qaado mubaasharatan, samaawaadkii toddobadaa loo ahaado. Walaakiin lama yeelina, Baytulmaqdisa nabiga lagu hormariyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa Baytulmaqdis loogu hormariyey in waaga markuu baryo ay nabiga calayhi salaatu wasalaam marka hore beeniyaan, kadibna nabiga ay rumeeyaan markuu u tilmaamo albaabadeedii iyo tiirarkeedii, habka iyo kayfiyada ay u dhisan tahay iyo meeshay ka soo jeeday iyo meeshay u jeedo. Taasoo keenaysa marka haddii ay israagii rumeeyaan, micraajkii iyo korqaadistii nabigeena calayhi salaatu wasalaam kor loogu qaaday inay sidaasoo kale rumeeyaan wey. Mubaasharatan nabiga hadduu kala hadlo samada toddobaad baa la igeeyey, suuragal maaha inay rumeeyaan. Walaakiin markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam af xiray oo yidhahday xalay waa lii dheelmiyey, maantana waaga xaggiina dhexdiina ayuu iigu baryey, waxay dhaheen warniyaho waa ognahay Baytulmaqdis weligaa maadan aadine, tiirarkeedii albaabadeedii noo tilmaam. Markuu tilmaamayna halkaa ayaka ayuu ku soo afjaray rumayn la'aantii ay rumayn waayeen sidqigiisa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam runsheegiisana meeshaas ayuu ku soo afjarmo wey. Waa tahay. Arrinta shanaad ee aad iyo aadka muhiimka u ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dheelmintiisii iyo kor u qaadistiisaba laga qaadanayo waxaa weeye bayaanu ahmiyati asalaah wa makaanatiha. Salaada aan tukanayno ahmiyada ay leedahay iyo makaanada ay ku dhex leedahay sharcigeena dhexdiisa wey. Waa tahay. Waxaad og tihiin cibaadaadkii kale oo uu soonkii ka mid yahay, sakadii ka mid yahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam in lagu soo dejiyey asagoo dhulka jooga wey. Walaakiin arrinta salaadda markii lagala hadlahayey, inta nabiga la marsiiye u fiirso sala Allahu calayhi wasalam, waa la dheelmiyey, kadib toddobadii sama ayuu soo dhaafay, kadib meel malakul Jibriil uusan weligiisa gaarin buu gaaray, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa toos uu aga maqlo mubaasharatan oo uu u waxyoodo salaadihii shanta ahaa wey. Waxaa meeshaa ka garanaysaa marka salaadahan aan tukanayna ahmiyada ay leeyihiin, si gooni ah in loo cinaayeeyey, in si gooni ah nabiga calayhi salaatu wasalaam martiqaad loogu suubiyey, in si gooni ah loogu soo dhiibay. Waxa ugu weynba kasokow aayaadka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, markuu nabigeena soo arkay arrinta uu la soo noqday oo ummadda u keenay, oo maalinkii la dheelmiyey, habeenkii la dheelmiyey maalinkeeda ummadda inuu kala hadla nabiga u bilaabay salaada bay ahayd. Wa ficlan habeenkii nabiga la dheelmiyey maalinkeedii malakul Jibriil baa soo degay, wuxuu bilaabay inuu nabigeena baro calayhi salaatu wasalaam kayfiyatu salaa, sida salaada loo tukanahayo, iyo wa bayaani awqaatiha, awqaaddeedii in la caddeeyo, oo duhurka xilli la tukado, maalin kalena xilli kale la tukado, la yidhaahdo intaas waa duhurkii waqtigiisii, shukran. Saasoo kale casirkii, maqribkii, cishii, ilaa aakhiri alkalaam, shukran. Marka salaada ahmiyada ay leedahay baad meeshaa ka garanaysaa wey. Waxaa marka xusid mudan salaada noocaas oo kaleeta ah ee nabigeena keentayba in darteeda loo dheelmiyo ilaa samaawaadkii toddobadaa uu dhaafo sala Allahu calayhi wasalam, in anigii adiga inaga ahaato waa la tukadaaye tuko, waa la tahaaro qaataaye tahaaro qaado, ay kugu ahaato uun sheeke iyo macluumaad aad iska og tahay, arrin laga xumaado wey, arrin la aqbali karana maaha. Waana arrinta zamanka kan culeys adag nagu haysa wey. Waana waxa ugu horreeya addoonku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaago laga xisaabin doono wey. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamah alsalaa, fain saluxat saluxat saa'iru camalih, wain fasadat fasadat saa'iru camalih, aw kama qaala almustafa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxa ugu horreeyo addoonku laga xisaabin doono maalinta qiyaamaha markuu Ilaahay hor istaago waa salaada wey. Haddii salaadda ay u ficnaato, acmaashiisa inteeda kalena way ficnaan, inay badbaadaa la arkaa, inuu badbaadaa la arkaa. Hadday salaadaas hallaabtana, hallawdana, acmaashiisa inteeda kale inay hallawdaa la arkaa wey.
Waxaa marka muhiima, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu cana khayran, salaadaha aan tukanayno dhammaantayna inay ku salaysnaato can cilmin, aqoon dhammaystiran inay ku salaysnaato, uusan war ku ahaanin waa la tukadaaye tuko, waa la tahaaro qaataaye tahaaro qaado, janaaba laga qabaystaa waa laga qabaystaa, inaysan warku ku ahaanin, inuu calaa cilmin uu ku salaysnaado. Shuruudda salaada aad iska hagaajiso, arkaanteeda aad iska hagaajiso. Ka jaahilka ah, cala alaqal kayfiyatu gusli ljanaaba ka jaahil ah, waa cambaaraysan yahay isagana sidaas si la mid ah. Taa macnaheedu maa inaan leenahay maadigayaa la baranin ama in la bartaayo waa ceeb, maaha inaan saan leenahay, walaakiin waxay ceeb iyo foolxumo noqonaysaa hadafkii iyo maqsadka addoonka loo abuuray markuu ka weecdo, asagoo shilimaad adduunye ku doonahayo, hadafkii dhanba uu arrintaa ka dhigo, waa ku ceeb. Mana isku tilmaami kartid in aqoon-yahan tahay ama brofesor ama doctor tahay wuxuud kayfiyatu gusli ljanaaba ka jaahil tahay, shuruud salaa iyo arkaanu salaa wuxuud ka jaahil tahay. Ma isku tilmaami kartid inaad aqoon-yahan tahay. Haddaad aqoon-yahannimo sheegatana wax adiga kugu eg wey. Bal waxaa dhici karaysa sida xadiidkaal ay ku aragnay, addoon baa 60 sana soo tukanhayo, Ilaahay hortiisa ayuu imaanahayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa salaadiisa waxaa laga dhigahayaa baa la yidhi habaa'an manhuuran. Addoonkaas siduu ku noolaa ma taqaanaa? Waa la tukadaaye tuko, waa la tahaaro qaataaye tahaaro qaado. Sida aan u badannay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Hadiyadda ugu weyn nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu la soo noqday, Ilaahay xaggiisana kala imaaday, oo intaasoo marxalo ah, intaasoo martigelina loo mariyey sala Allahu calayhi wasalam, waxay ahayd in salaadaas 50-ka ah ee markii dambe shanta lagu soo okeeyey, walaakiin ajirka 50-ka leh in loo soo dhiibo sala Allahu calayhi wasalam. Ahmiyada lixaad ama darsiga kaleen ka faa'iidaysanayna lixaad waxaa weeye addalaalatu cala ahmiyati almasjid alxaraam walmasjid alaqsa, ahmiyadu Masjid alaqsa uu leeyahay iyo Masjid alxaraam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga waday Masjid alaqsa, waxaa la sii marsiiyey Madiina Tayba. Markaa la odhanhayay meeshan baad usoo hijroon doontaa baa nabiga loo yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba ragcadood ayuu ku tukaday. Kadib nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa laga waday, wuxuu ma arkaysa haddana lagu istaajiyey Tuura Sinaa, meeshuu Nabiyullaahi Muusa Ilaahay kula hadlay, laba ragcadood ayuu ku tukaday. Kadib haddana nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa laga sii waday, waxaa la marsiiyey Baytulaxmin, meeshii Nabiyullaahi Ciisa lagu dhalay, laba ragcadood ayuu ku tukaday. Amaakintaasoo dhanaa nabiga la marsiiyey, ilaa Baytulmaqdis baa la geeyey. Awalan waxaan fahmaynaa cilaaqada ay leeyihiin labadan masjid. Zaman waxaan joognaa ama waqti waxaan joognaa lala rabo in laga dhaadhiciyo in haddii xaram ama xarameyn la ilaalinahayo Maki Madiine besun ay tahay, oo la leeyahay muslimiin haddii aad tihiin Masjid Aqsa iska ilmaama, Masjid Aqsa ka tanaasula, Masjid Aqsa abtir uma lihidin. Zaman noocaas oo kaleetaan joognaa. Waa inuu marka ninka muslimka wacyi lahaada oo uu baraarugsanaada ahmiyada ay leedahayna uu gartaa, wa ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kari karay Nabiyullaahi Moxamed inuu Maka ka wado mubaasharatanna fowqi sabca samaawaat la geeyo, halkaa lagu soo waxyoodo, waa la heli kara wey. Walaakin Baytulmaqdis baa la marsiiyey. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam la marsiiyey amaakin oo ay ka mid tahay Madiina, Tuura Siinaa, Baytulaxm, weliba laba ragcadooda ku tuka la yidhi. Maxaan fahmaynaa? Maxaan ka fahmaynaa? Allahumma inaysan ahayn amaakintaas amaakin barakaysan oo yowm min alayaam ama maalin maalmaha ka mida ay soo martay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebiyada ka mida ugu gargaarahayo. Waxaan joognaa zaman ama waqti dadyow qaarkood uu ka lumay wax la yidhahda shirki uu ka lumay ayaan joognaa. Maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam amaakinta noocaas oo kale u marahaya uu laba ragcadood nagu tukanhaya? Xadiid kale nebigu wuxuu ku leeyay sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Muusa baa waxaan ku arkay isagoo qabrigiisa ku tukanhaya. Haddaan ay joogi lahayn meesha Baytulmaqdis la yidhahdana waa idin tusi lahaa. Maxaa laga rabaa Nabiyullaahi Muusa? Maxaa nebiga saxaabada ugala hadlahayaa? Muxuu u leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaan meeshaa joogno waa idin tusi lahaa? Ilaa aysan ka hayn in la ziyaarto, loo duceeyo, ma arkaysaa, lagu xirnaado, la ogaado qiimaha ay mujtamaca iyo bulshada u lahaayeen, loo duceeyo, la yidhahdo juziitum cannaa khayra. Maaha macnaheedu in la caabudahay ama iika wax laga doonahay ma ah. Han ahaanin qof nabiga calayhi salaatu wasalaam nooga dadaal badan fii ma yatacallaqu bishirki. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadduu xariis jiro, asagaa xariis ahaa. Hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddu u fikirahay ama u dadaalahay, asagaa xariis ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa kay midka maanta imaan kare dhahaya aniga xariis ah, kaaga murug badan nabigaaga? Sheekh hebelna ha ziyaaranin, fulaan hebelna ha ziyaaranin, dhul hebelna agtiisa ha marin, kaannamaa inuusan diinku nahji iyo naskhi iyo taariikh iyo awqaad iyo amaakin iyo dadyow uusan lahaynba, daraadowba uu dhashay.
Kaannamaa risaaladu in dara dhow adig lagu dhiibay, 1400 sano ba aysan ka wareeganin, ka soo wareeganin, ragba uusan qabriga u gelin, rijaalba aysan lahayn, taariikhba aysan lahayn. Shayga wax fudud looga dhigahayaa. Quruun bay leedahay oo amaakin bay leedahay, taariikh bay leedahay. Wa ilaa Nabiyullahi Moxamed maxaa intaasoo dhan loo marsiinhayaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Weliba haddana laba ragcadood buu ku tukanhayaa, sala Allahu calayhi wasalam. Weliba uu leeyahay, haddaan Baytulmaqdis joogi lahaa, qabriga Muusa waa idin tusi lahaa, aan kahayn inay ziyaartaan oo yidhahdaan jazaaka Allahu cana khayra. Dalaalada marka ahamiyada Masjidulxaraam ay leedahay mid lamida ayay Baytulmaqdisna leedahay. Wadcigu iyo xaalku iyo iqtisaadku iyo xaaladda siyaasadeedda muslimiintu ay ku sugan yihiin waa adkaan karaa, walaakiin macnaheedu maaha marnaba in laga tanaasulo. Adiga mu'minkan waa inaad waaci ahaataa, isku meelna ay kuu jeegaan Baytulmaqdis iyo Baytullahi Alxaraam iyo Bayt Nubuwa ama Masjidullahi Alxaraam, sawaaun Maka ahaata ama Madiina ahaata wey. Sidaasoo kale adduruus almustafaada min hada waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam doorashadii uu doortay caanaha. Waxaad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam in la hordhigay caano iyo khamri. Nabiga wuxuu doortay caanihii. Markaasuu Malakul Jibriil wuxuu yidhi, waxaad dooratay fitradii baad dooratay. Fitradu macnaheedu waxaa weeye diinkii baad dooratay, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkugu talagalay oo ah inaad muslimiin mu'miniin noqotaan baad dooratay. Waa tahay. Culimmadu waxay leeyihiin fitradu haddii ay ahaan lahayd dhar ama haddii ay ahaan lahayd jasad, islaamnimadu thoobkeeda ama maradeeda ayuu noqon lahaa. Lianna addoonkan Ilahay baa subxaanahu wa tacaala abuuray, waxa ugu fiicanna waa inuu ku noolaado habkii Ilaahay rasuulkiisa raalli kaga ahaayeen, habkii ay doonahayaan inuu addoonka ku noolaado wey. Markaasuu addoonku istiqaamadii Ilaahay ka doonahayey, nataa'ijtii Ilaahay ka doonahayey, wixii Ilaahay raalli kaga ahaa, barakadii iyo nafcigii fii xayaatihi wa bacda mamaatihi intaba laga gaarahayaa. Addoon wuxuu noqonayaa ahdaaf leh, hadaf leh, aakhiro leh, maxshar leh, qiyaamo leh, dadyow ka dambeeyaan, macno u nool, fitro u nool wey. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam dheelmintii la dheelmiyey, sidaan ishaarnay ama aan tilmaamay, waxay ahayd jasad iyo ruux. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam jasadan wa ruuxan baa loo dheelmiyey. Jasadkiisana waa la qaaday, ruuxdiisana waa la qaaday. Meeshaa maxaa naga hortegaynaa? Waxaa naga hortegaynaa qowlka dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii laga dheelmiyey jasadkiisi bes buu ahaa, ama qowlka dhahay ruuxdiisa bes bay ahayd. Wa ilaa nimanka la leeyahay mushrikiin Quraysh ama kufaaru Quraysh waxa ay ka dagaalamahayaan oo ay radinhayaan oo ay diidan yihiin oo ay u dhaheen Nabiyullaahi Maxamed oo waxaad sheegaysa been weeye ama sixir weeye, waxay un ahayd bacdamaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dheelmintiisa dheelmin rasmi ay ahayd, jasadan wa ruuxan loo dheelmiyey, sala Allahu calayhi wasalam. Marka ruuxdiisa iyo jasadkiisaba nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la dheelmiyey, intaba mucjizaad bay ahayd. Waa tahay. Wa ilaa haddii nabiga manaam un lagu qaadi lahaa, waaga markuu bariyey kufaaru Quraysh arrintu say u tafkhiimiyeen aan tilmaamnay ama u weynaysiiyeen ubay weysiin lahayn, way iska fahmi lahaayeen inuu nabiga riyooday, kadibna asaatiirtiisa hore unbay ku dari lahaan wey. Waxaa marka rajaxan wuxuu ra'yigan kufaaru Quraysh ama gilgilashadii ay ka gilgisheen aan tilmaamnayn uu tilmaamahayo in nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii la dheelmiyey jasadkiisa iyo ruuxdiisa intaba inay ahayd wey. Waa tede alakhdu bilasbaab ayaan sidoo kale ka faa'iidaysanaynaa oo iyadana muhiim ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dheelmintii la dheelmiyey waxaad ogtihiin markuu Malakul Jibriil u imaaday in lagu qaaday buraaq, waa tahay, oo hal mar lagu gaarsiiyey, ma arkaysaa, Baytulmaqdis. Waxaa la heli kara nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maadaama hooshu dhanba ay mucjizo tahay, yaqdatan inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam hal mar is arko isagoo Baytulmaqdis jooga. Walaakiin in sabab la isticmaalo, fiiri, daabbaa la keenay afar lugood leh. Weliba marka hore nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggeeda markuu u dhaqaaqay way diidaa la yidhahda. Markaasaa Malakul Jibriil canaantay, haddii lagu fuulahayo, ma arkaysaa, qofkii ugu sharaf badnaa yaa ku fuulahaya, isdeji buu ku yidhi. Markaasay hoggaansantay, nabigana waa fuulay, sala Allahu calayh wasalam. Kaannamaa buraaqdaas inay ambiyadu soo wada fuuli jireen ama soo wada isticmaali jireen. Sababka la isticmaala maxaad ka garanaysaa? Qofka mu'minkaa inay laga maarmaan ay u tahay inuu asbaabta isticmaalo, inuu asbaabta isticmaalo. Maxaa ula jeednaa arrintaa? Haddii tacliin lagaaga hormaray, waxaa laga maarmaana tacliinta asbaabteeda inaad la timaado. Haddii iqtisaad iyo dhaqaale lagaala hormaray, waxaa laga maarmaana asbaabteeda inaad la timaado. Haddii cilmi iyo diin iyo alla kacabsi iyo lagaaga hormaray, waa inaad asbaabteeda la timaado. Ninka mu'minka maaha kan labada gacmood intuu isku qabsado dhinac fadhiista, hebel iyo hebel eedeeya.
Kana sugahaya gargaar Ilaahay isagoo waxba qabsanin. Kaas tawakul ma ah, tawaakul baa la yidhahda. Asbaabta waxaa la leeyahay ama culammadu ay leeyihiin ama culamaau tarbiya ishaarahayaan, qofka markii laga doonayo inuu sababka qaato wuxuu u qaadanhayaa bay leeyihiin ka'annamaa inuu tala saarashoba jirin. Sababku qaadashadiisa, fahamkaas daqiiqa ila faham. Sababku qaadashadiisa culammadu waxay leeyihiin markuu addoonku asbaabta qaadanahayo wuxuu asbaabta u qaadanahayaa ka'annamaa inuu tawakul jirin, Ilaahay kaalmaynaya inuusanba jirinba. Maa macna hada alkalaam? 100% buu asbaabta u qaadanaya addoonku. Alwaalid mawjuud, saamaxa Allah. Sidaas si lamida tawakulku addoonku wuxuu u qaadanahayaa 100%. Ilaahay inuu tala saarto addoonku wuxuu u qaadanhayaa 100%. Wuxuu markuu tawakulku addoonku suubinhaya, Ilaahay tala saaranhayana, meesha keenhaya ka'annamaa inuusanba sabab suubininba, waxba inuusanba la imaanin. Ilaahay wuxuu u tala saaranhayaa 100%. Markaasaa sababkii asaga ahaa ee 100% uu ka dhigay iyo tawakulkii asaga ahaa ee 100% uu ka dhigay baa isfangalahaye, natiijo qurux badan oo raalli laga yahay baa soo baxaysa. Isma dagaalaysid, isma eedaysid. Waxaa ula jeedaa arrintaa ama u tilmaamahaya, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Muslimiinta ama mu'miniinta zamankan joogo waxaad ogtihiin si walba in looga hormarsan yahay. Taa macnaheedu maaha inaan soo fadhiisanno dhahno Ilaahay baan tala saaranaynaa, ina Ilaahay baan subxaana wa tacaala wax ka sugaynaa, adigoon dadaalin. Waxa ugu yara ee lagaa la'yay ay ka mid tahay inaad horta bal wax barato, waxbarashadii sideeda ula timaado, kadib wixii horumar kale ama taqadum kale la suubinahay aad suubiso. Weliba waxaad ogtihiin gobolkan aan degannahay, waddanka qaybta aan ka degannahay, in lagu eedo waxyaalo fara badan. In marka aan dhahno dowladdii dhexe baa arrintaas sabab ah ama hebel fulaan oo mas-uul fulaan baa waxa uu sabab ah, ma anfacayso wey. Ma aha ninka mu'minka qof lawaab ah oo iska dagaalamo, iska etama ma aha. Asbaabtuu la yimaadaa, 100% buu kula yimaadaa, tawakulkiina waa la yimaadaa, 100% buu kula yimaadaa wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu la heli karo mucjizo iyadoo wada ah hawshoo dhan, mucjizo iyadoo wada ah wuxuu la heli karo nabigeena calayhi salaatu wasalaam hal mar in indhaha uu isku qabto deedda laga soo saaro asagoo Baytulmaqdis joogo, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenayaa buraaq. Sabab baa la suubinhayaa. Ma arkaysa dalaalaadka ama duruusta aan ka faa'iidaysanayno ayay ka mid noqonaysaa wey. Waa teedhe nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaad ogtihiin markuu soo noqday oo waaga uu baryey isagoo yaaba meeluu wax ka bilaabo iyo siduu wax ugu sheego ummadda, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa ka kafaalo qaaday. Isagoo iska fadhiya Abujahl baa u imaaday. Maxamedow, bal warran buu yidhi, saaka maxaad haysaa? Wakaannamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nabiga leeyahay annakaa kaa qaadnay fikirka, annakaa ka murugti aad murugsaneed, annakaa kaa kaafiyelay. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga yaabaa inuu qorshaynahayo beytu hebel Arqam gurigiisii, Daarul Arqam gurigiisii, hebel iyo hebel iskugu keeno arrinta u sheeg, meel hebelna heblaayo iyo heblaayo iskugu keeno arrinta u sheeg, una sheeg inay salaad loo soo farad yeelay. Saasoo kale inuu nabiga ku fikirahay uu leeyahay Ilaahay annakaa kaa kaaf yeelna arrinta ayada. Maa macnaa hada alkalaam? Macnaa hada alkalaam waxaa weeye marar qaarkood qofka mu'minka hadduu ka cajiso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadka isaga laga doonayo uu u istaago, hadduu ka cajiso marar qaarkood qofka mu'minka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba adeegsan karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimkii buu adeegsanhayaa diinkii u gargaaradiis, fajaradii ayuu adeegsanhayaa diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaradiis, saxaradii ama saaxiriintii ayuu adeegsanhayaa diinka Ilahay u gargaaradiis. Nabiyullaahi Muusa maxaa wajahayey? Fircoon bay iswajahayeen. Waxaa loo keenay saxara baa loo keenay. Saxaradaas markii hore Nabiyullaahi Muusa waxay kala hadlahayeen haddii ay qaalib noqdaan inay ka mid noqdaan almuqarabiin, kuwa asaga ku dhow, lacag fiican iyo hanti fiican iyo wax la siiyo. Markii hore saasay ka doodahayeen. Walaakiin saxaradaas Ilahay muxuu ugu talagalay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyaan. Saxara ahaan baa markii hore loo soo qaatay, walaakiin Ilaahay hidaayadooda ayuu qadaray subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meel wax ka bilaabo isagoo garan la oo yaabanoo iska fadhiya, waagana wuu u baryey, ummaddiina laga doonahay inuu howshu xalay la soo kulmay gaarsiiyo, iyo Abujahl Ilahay uu keenaya. Kaannamaa Ilaahay inuu leeyahy subxaanahu wa tacaala annagaa kaa kaafinay ummadda gaarsiinteedii. Markaasaa ummaddii oo dhan buu u wada yeerahayaa Abujahl, dadkii magaalada ayuu u wada yeerahaya. War kaaleya buu leeyay, war ma haysaan? Ninkii Abu maarka ninkii Maxamed ahaa haddii aan saaxir ku tilmaamnay saaka unbuu yahay, kaaliya maqla buu leey wuxuu ku hadlay. Duruusta kalen ka faa'iidaysanayna kusoo gabagabeynaya waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam dheelmintiisii la dheelmiyey, laga dheelmiyey magaaladii Maka ahayd loo dheelmiyey Baytulmaqdis, waxay xariir ma arkaysaa, Ilaahay waa kuu roon yahay, tusaysaa in micraajka dambe ama kor u qaadista dambe ee loo rumeeyo. Waa taydi, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey, arrintaas way arrintuu kufaar Quraysh u sheegay marka hore oo gaalo ah, waana arrintay kula dagaalameen ilaa Baytulmaqdis uu mid mid aga tilmaamo wey. Arrintaa marka haddii ay taxaddi ku noqoto, waxay fududaynaysaa arrinta kale oo micraajka ahayd oo kor u qaadista ahayd inay hadhow la rumaysto wey, lianna labada arrin hal xaaditho oo hal habeen wada dhacday ahayd. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Inahaas ayaan ku soo koobaynaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu anfaco, naga mid yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Ninka daaciga ah ee dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taagan ee ummadda wax u sheegahaya ama ummadda khayr iyo wanaag la doonahayo, arrintaa iyadaa dheelmintana waxaa ugu sugan wax weyn, wax weyn baa ugu sugan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii lagu dhibay dacwada, ay dadkii ay wax ka qaadan waayeen, akhiiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u suubiyey martiqaadka intaan la eg. Kaannamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay, haddii abwaabtooda ay furi waayeen, annaka abwaabihii toddobadaheed kuu furayna wey. Saa darteeda ninka daaciga waxaa laga dogaa inuu saabir ku noqdo howsha u wado, wax walba uu kala kulmana uu ku sabro, cala Allaha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj u furo, marnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan dayacaynin insha Allahu tacaala. Waqtiga qaybihiisa badan waa wada qaatay. Culamo kaloo afaadil oo waalidiinteena ka mid yihiinna waa joogaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu wada anfaco, waana kusoo wada dhaweynaynaa insha Allahu tacala haddii kalama yeelan doonaan. Wassalaamu calaykum.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxba ma harin ikhwaani, khayr iyo wanaag Allah nagu anficay. Walaalkeen baa noo soo qadimay. Waxaan u fadhiistay tixgelinta dalabka walaalka iyo kalimatu shukri oo layga codsaday inaan soo jeediyo, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul fii kitaabihi: hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Wanaag abaalkiisu ma aha ilaa wanaag ma ogiya, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalkeen Ashaykh Alwaacid Moxamed Shariif Cabdulwahaab, waxaan leenahay jazaaka Allaahu cana khayra aljazaa. Ilaahay abaalmarin khayr badan ha kugu abaalmariyo. Waxaad noo sheegtana Allah nagu anfaco, kuwa qaatoo ku camal falana Allah naga dhigo. Ilaahayna ummadda juhdigaada iyo dadaalkaaga ha u barakeeyo, amhaashaadana ummadda dhexdeeda Allah ku badiyo. Walaalku intaasaan leenahay. Annaga meesha fadhinno ee uu walaalka nala hadlay, waxaana laga rabaa wuxuu horta nagala hadlay inaan fahamno, camalfalna aan raacinno, lianna roob hadduu da'o oo meel bacaad badan uu ku da'o, biyo ma dhigo. Waa inaanaan noqonin bacaad roob ku da'ay, bal waa inaan noqonno carramadow uu roob ku da'ay. Kelimadaa macnaheeda waxaa garan dadka baadiyaha joogi jira oo roobabka arki jiray. Macnaha dhulka carrada madow hadduu roob ku da'o biyuu dhigaa, meesha bacaadka ah hadduu ku da'ana biyo ma dhigo. Macnahaan uga jeedo waxaa weeyaan, wixii khayr aha oo walaalkeen afkii aan ka maqallay inayaanna garab marin ayaan doonayaa, oo inuu nagu xasilo ayaan rabnaa khayrka, oo aan faham iyo ka qaadanno camal ayaa la doonayaa. Cilmiga barashadiisu waxaa ka khayr badan ku camalfalidiisu. Haddaadse baratoodan ku camalfalin, cadaab uu kugu noqon un, waxba lagama faa'iido. Laakiin haba yaraadee, markaad inta yareed maqasheed fahamtay ku camal fasho, Ilaahay cadaabkiisaad kaga badbaadaysaa, jannadana waad ku helaysaa. Waxyaabaha uu walaalka ka hadlay ee aada noo taabanayo waxaa ka mid ahayd runtii uuna ku celceliyey ahmiyatu salaa, salaadda ahmiyaddeeda. Maxaa yeele makaano weyn ayay ku leedahay islaamka dhexdiisa.
Keliya wax kale iyadoon laga sheeginba waxaabaad ka garan haddaad muslim caaqila tahay. Markii Nebi Moxamed lagu farad yeelayay sala allahu calayhi wasalam ee ummadda loogu soo dhiibayo meeshuu joogay, intaasaa kugu filan. Waxaa ila camal walboo nabiga uu sala allahu calayhi wasalam noola yimid oo Ilaahay uu noogala yimid xaggii subxaana wa tacaala, siduu walaalkeen sheegay, isagoo dhulka joogaa lagu farad yeelay. Laakiin salaadda markii lagu farad yeelaya ummadda loogu soo dhiibaya, xaggee buu joogay? Salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fowqa sabci samaawaat ayuu joogay. Liahmiyati hada alcamal bay arrintaa muujinaysaa. Intaa waxaa ka sii daran ooba wehelisa siduu walaalkeen ka shanqariyey, acmaasha Ilaahay aad ku caabudayso camalka ugu horreeye lagu weydiin ee lagaa xisaabin waa salaadda. Hadday iyaduba wanaagsanaato, acmaashii kaloo idil waa lagu xambaari. Hadday iyadu xumaatana, acmaashii kaloo idil waa lagu xambaariyo, xumaan bay wada noqon. Waa arrin kaloo khatarteeda leh. Idan waxaabad undhihi muslimow, war salaadda iska hagaaji, si un haddii acmaashaada kale ay wax ka hallaabaan Ilaahay kaaga saamaxo oo iyadoo wanaaggeeda Alla kuugu saamaxo ayaad isdhahaysaa. Wanaajinta salaadda iskama iman karto ilaa in la yeesho cilmigeeda iyo aqoonteeda ma ogiye. Camal Ilaahay lagu caabudo cilmi la'aan soconna maba jiro. Culumta tawxiid baa u fadli badane. Ilaahay wuxuu nabigiisa ku yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Bal horta baro Nebi Muxamedow, Ilaahay mooye alla kale inuusan jirin. Tawxiid laga bilaabo ilaa camalka ugu hooseeyo acmaasha Ilaahay lagu caabudo dhammaan waxaa loo baahan yahay in la barto. Kuma lihi uun adiga caalim noqo oo kac kutubta akhriso, way kuu fiican tahay, laakiin haddaad taa gaari weyso, Ilaahay wuxuu kugu naxariistay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Inta culamo ku dhex joogto weydii oo wax ka baro. Weliba wakhtigan hadda la joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii, culammada hadlayso codkeeda waxaa ka faa'iida kuwa la joogo iyo kuwa ka maqanba. Inta caawa fadhido markay sheekha ka faa'iiday, inta ka maqanna aalada lagu duubi baa gaari oy ka faa'iidaysa. Haddaadan dhowrinba sheekh meel fadhiyo oo hadli ama aalaha ka dhex hadlo ama meel masjida oo sidan oo kale ah ha ka hadlee oo runtiraa waxba igama gelin, Ilaahna waan caabudayaa, niyaho waxaa kaa dhumay aqoontaada Ilahay ku caabudi lahay. Taa marka aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay. Wacdiga sheekha inoo dhameeyey, waxaanan u mahad celinayaa imaamkeennan, Allah barakeeyo. Maalmahan soo dhaafnay masjidka waxaa ka baxaya muxaadarooyin badan oon awal runtii aanan dhaqan iyo caado u lahayn. Waan isnaqaanaa reer Mombaasa iyo reer Masjidi Nuur, culamo mutawaatiroo caawa iyo habeen dambe iyo habeen dambe isku daba xigta oo muxaadarooyin kala nooca jeedinayso fii hada almasjid dhaqan badan uma aanan lahayn. Laakiin isbeddelka jiro ee masjidka la qurxiyey iyo waxyaalahan Ilaahay noo soo kordhiya khayrka baan yaan ku xambaarayna, Ilahna uga fadli, waana u mahad celinayna, waa fadligii kow. Laakiin waxaan rabaa inaan ku daro, culammadii hadlaysoo dhan waxay ku hadlaysay luqada afka Sawaaxiliga ah. Luqadeenna Soomaaliga ah sheekh noogu bambayaaniyo caawa horteed si masjidka loo furay sheekh horti maana arkinba. Laakiin cayb maaha, waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fii dalika laaayaati lilcaalimiin bilah yidhi subxaana. Inay luqaadku kala duwanaadaan oo alwaantu kala duwanaato oo Ilaahay uu dadka dabaa'icdooda iyo akhlaaqdooda kala duwo waa min aayaatihi. Ceebayn maayo luqana, laakiin qofba tii uu ku dhashay ee uu ku soo barbaaray unbaa tan kale uga fadli badan. Wax balballaarinta iyo siduu bayaaninta u helaayo taa kale inuusan aad uga qabanin baa laga yaabaa. Laakiin sheekhu waa isugu midun isaga imaamka, kuwa sawaaxiliyun wa soomaaliyun wa carabiyun wa kullu shay waay, wax walba waa sidiisu u yahay. Laakiin tanada kale ka hadlaynaa, Soomaalideena kale ka hadlaynaa. Marka hadduu noo keenay sheekh af Soomaaliya nagula hadlo oo luqadeennii noogu bambayaaniyo diinteennii, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalka, Allah ka abaaliyo. Marka waxaan leenahay walaalkeen Sheekh Maxamed, jazaaka allahu khayran, Ilaahay khayra kugu abaalmariyo, aadna waan kugu mahad celinaynaa. Maadaama aad weliba safar noo soo gashay ood meel dheer nooga timid oo aad u timid inaad annaga nala hadashood khayr noo sheegto, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa.
Waxaa la rabaa, walaalayaalow, wakhtiga waa aakhir, adduunyadu waa gebagebo. Dadku inay soo jeedsadaan baa la doonayaa, oy u jeedsadaan xag Ilaahay, oy u jeedsadaan altacliimu waalcibaada. Wax kaloo lagu badbaadayaa ma jiraan. Adduunyadan tacabo tacabo tacab waa un lagaa rogi maalin, ama adigaa tegi ama iyadaa kaa tegi. Niyaho, waxaad Ilaahay ugu dhowaato waxaan ahaynoo ku anfici ma jiro. Waxaasna waa un laba shay: altacliim waalcibaada. Cilmi iyo cibaado wada jiro inaad Ilaahay ugu dhowaato waxaan ahaynoo ku anfici ma jiro. Cibaado way ballaaran tahay. Wix Ilaahay kuu dhoweeyo khayra qowl iyo ficil iyo ictiqaadba waa cibaado. Cilmina waa sidiisoo waa inaad barato. Intaa waan isu dardaarmaynaa oo inaan xag Ilaahay u soo jeedsanno aad bay muhiim noogu tahay.